Habeenkii Hotel Maa'ida nagula soo weeraray, madaxweynaha sariiruu ku fadhiyey, waa wada joognay anigii, asaga iyo Shariif Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif. Habeenkii oo dhan ay xabadda nagu socotay, nagu qablaminaysay. Madaxweynaha sariirta intuu ka soo dego, horta dhulka fadhiistay oo jaqalku dhulka dhigtay, 2 kiilo loos uhu meesha ku cunay. Habeenkii oo dhan xabad xabad ayaa nagu socotay. Halkaanuu nala joogay. Wuxuu ahay dadka ugu qaylada badan u ahaa, dadka ugu hadalka badan u ahaa. Haddii sharci la difaacaya, haddii xeer la difaacaya, haddii wax uusan sheegin ma jirto. Qolada hadda meesha ku shiraysa ee meesha ka qaylinaysa ee maalin kastaba afar qofood, laba qofood dastuurka ay ka doodaysa ee 329-ka xildhibaan ay ka hadlaayaan, laba qof, saddex qof maalin kasta ka soo muuqanayso, ma caawinayso. Marka hoolkaas hadda ay ku shirayaan ay leeyihin sharcigan kaga shaqaynaynaa iyo hoolka Jiseer hadda waxba isma dhaamaan. Waxaan soo joognay muddo dheer dalkan intuu ku jiray geedidhiska Soomaaliyeed, dowladnimadii, ma garanaysa ii sheeg, ee qarniga 21aad oo Carta ka timid ilaa maanta. Dowladnimada Soomaaliya waxay iska ahayd qori isu dhiib, 4 sano oo maandheyda doorasho la isla ogol yahay. Dalkan meel fiican ayuu ku yimid. Doorashadaas ma xumeed, ma fiicnayd, waa wax kale, laakiin annaga waxaa asalka noo ah waxaa waaye waxay Soomaaliya heshiis ku tahay unbaan rabnaa dalkaanu inay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo dastuurka Soomaaliya ee aan haysano 2012-kii kuma qorno 4.5 wax la yidhaah, kuma qorno, ma garanaysa isheeg, doorasho dadban wax la yidhaah, laakiin heshiis la gaaray saamileyda siyaasadeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen uu dalkaanu uu ku socday. Runtii meel fiicanna waa la yimid. Waxa maanta naga dhex guuxaya ama shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxayana waa la gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeenna waxaad og tihiin argagixiso nuucyo kala duwan oo Daacish leh oo Shabaab leh oo masiibooyin oo dhan leh ayaa dalkeenna dhooban. Dalkan wuxuu nooga baahan yahay inaan xurayno, in la xureeyo oo argagixisada laga xureeyo. Dalkeenna waad ogtihiin abaaraha maanta ka jira ee dadkeenna siday u tabaalaysan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo duceeyo lana garab istaago dadkaas shacabka oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaad ogtihiin oo maalmaha tiifiyada aad ku arkayseen lo la cunaysa oo inta dhimatay neef la ohoo dhintay oo neef kale uu cunayo, iyo rafaadka iyo haraadka jira waad dareemi kartaa. Halkaan marka waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku jiraa dastuurkii 2012-ka oo Soomaaliya ku heshiisay in la ilaaliyo, haddii laga guuraayana looga guuro wadar ogol iyo Soomaali inay heshiis ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta hogaaminaya ee muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay maalmaha yaroo kooban, halkaanuu nala joogay. Wuxuu ahay dadka ugu qaylada badan u ahaa, dadka ugu hadalka badan u ahaa. Haddii sharci la difaacaya, haddii xeer la difaacaya, haddii wax uusan sheegin ma jirto. Markaad fiidiyoyaashiisii aad dib u daartid, waxa maanta uu ku dhaqmaya jawaabteeda asaga ayaa iskugu filan. Marka madaxweynaha annaga waxaan u soo jeedinaynaa keliya, waxa aad la ordaysaahi meelna ku geen maayaan, dalkaana meel ma geynayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo habeenkii Hotel Maa'ida nagula soo weeraray, madaxweynaha sariiruu ku fadhiyey, waa wada joognay anigii, asaga iyo Shariif Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif. Habeenkii oo dhan ay xabadda nagu socotay, nagu qablaminaysay. Madaxweynaha sariirta intuu ka soo dego, horta dhulka fadhiistay oo jaqalku dhulka dhigtay, 2 kiilo loos uhu meesha ku cunay. Habeenkii oo dhan xabad xabad ayaa nagu socotay. Madaxweynow, wixii shalay adiga lagu xabadaynayey, wixii shalay adigoo dad Soomaaliyeed gargaar u wada elaboorka Beledweyne lagaaga soo celiyey, wixii halkan lagugu weerarayey, maanta inaad adiga mataqaanaa role model aad ka dhigatid. Waxa xun waa la suuliyaah, waxa xun inaad adiga tusaale ka dhigatid, madaxweyne, waa kaa waaninaynaa. Halkaas kaama jirto. Haddii wax laguu sheegi lahaa, wax waa laguu sheegay. Wixii hadda ka dambeeya si kale unbaa wax loo sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madasha samata bixintu halkan ku casuumay. Waad ogtihiin heerarka kala duwan uu soo marsiiyey inuu shirkaa fashilmo, in meesha lagu kala tago. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, shalay Somalilandna maqnayd ood ka cabanaysay oo aad ka qaylinaysa ood lahayd yahuudaanna aqoonsatay, dalkan adaa kala jarjaraya, dalkan ha kala jarjarin. Dalkaanu qof ra'yigiisa ama aragtidiisa wax lagu xukumo dalkaanu waa ka weyn tahay. Madaxweynehu, wixii shalay adigu aad ka qaylinaysay waddankaanu ha u horseedin. 15-ka May ayay dadka inta badan ku soo celceliyaan, 15-ka May. War dalkan waa parliamentarian. Baarlamaankan 14-ka Abriiluu ku eg yahay muddaxileedkiisa. 14-ka Abriil waxaan u malaynaa Maarsa naga xigta. Baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday.
Ee maalin kasta golahaas lala taagan yaho laleeyahay dastuuraan ansixinaynaa iyo waa cibaadaysanayna, Aadan Madoobe uu leeyahay, asagoo aan ognahay securitygiisa iyo ma garanaysaa 30 xabo wasiire ah intuu meesha soo istaajiyey uu leeyahay dastuurkii aad ansixinaysaan, waa cibaadaysanaysaan. War dalkaanu ceel ha ku ridin, taariikhdaadana mugdi ha gelinaan leenahay. Aniga xilliyada qaar shakiyaa igala runtii. Lix guddoomiye oo saddex aqalka sare iyo saddex golaha shacabka ah oo ma garanaysa say ku yimaadeen og, wakhtigii la doortay og, waddankan wuxuu soo maray og, odayaal ah. Waxaan is idhahdaa nimankaanu ayagii maba ahaba, waa niman forger ah. Maalmahana dee AI waxa la yidhahdaa waddankii la keenay. Waxaan is idhi waa niman robot ah oo la keenay oo baarlamaanka loo keenay. Nimankii aad doorateen oo aqalka sare laga doortay ama golaha shacabka ay doorteen qoladan inaysa ahayn ayaan anagu aaminsana. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego, awoodda qof ma aha, waa sharciga. Sharciga haddii uu dhammaado, anigu waxaan xildhibaan ku ahay ee ninka weriyaha ee UK aan kaga bedelana waxaa waye mandate-ka yaroo ummadda Soomaaliyeed ay siisay. Waa 14-ka Abriil haddii la gaaro, wixii ka dambeeya ani UK isku mid aan noqonayna, wax firqi oo noo dhexaynaya ma jirto. Marka waxaan rabaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo nimanka jididka mataqaanaa iyo sheeg intay dheregta ka badatay dadka Soomaaliyeed oo gaajaysan jididka muufada iyo biidsada iyo hilibka kaga tegaya, wallaahi aakhare Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa. Dalkaanna waxaasu meel geen maayaan. Annagu waxaan leenahay weli waa talinaynaa, waa waaninaynaa. Inta madaxweyne lagu leey unbaad sharfan tahay, inta ra'iisul wasaare lagu leey unbaad sharfan tahay, inta guddoomiye baarlamaan lagu leey unbaad sharfan tahay. Waktiga hadduu dhammaado dadka unbaad la mid noqonaysaa. Qof qofka awood badan ma jiro. Nin kastana reerkiisa ayuu gadaal u gelayaa. Reerna waa wax meeshaana dhigay iyo qabyaalad iyo qurun waxa meeshaana dhigay waaye. Taasaan ka digaynaa. Madasha waxa ay maanta ballanqaaday ee ah 10-ka Abriil iyo aaya ka tagashiga Soomaaliya, taasaan xoojinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna inay u diyaargaroobaan dalkaana sidii lagu badbaadin lahaa, firaaq dastuurana uusan ku geli lahayn. Taasaan u taagannahay oo ku garab taagannahay oo aan ugu hilinayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xildhibaanada ee ganaaxii laga qaaday 12-ka kulan oo la ganaaxay, ganaaxii waa uu dhammaaday. Maxaa baarlamaanka u tegi lahayn?
Waa mahadsan tahay. Xildhibaano la ganaaxay maba jiraanba. Baarlamaanka afartii bilood oo sharciga ahayd waaba dhammaatayba. Marka baarlamaan afartiisii bilood oo sharciga ahayd dhammaatay, bil Ramadaan lagu jiro, labadii bilood oo fasaxa uu ku jiro ayaa meesha lagu shiraa. Marka qolada hadda meesha ku shiraysa ee meesha ka qaylinaysa ee maalin kastaba afar qofood, laba qofood dastuurka ay ka doodaysa ee 329-ka xildhibaan ay ka hadlaayaan, laba qof, saddex qof maalin kasta ka soo muuqanayso, ma caawinayso. Marka hoolkaas hadda ay ku shirayaan ay leeyihin sharcigan kaga shaqaynaynaa iyo hoolka Jiseer hadda waxba isma dhaamaan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga guddoomiyaha SODMA waxaa Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu la xiriiraa qiimeynta xaaladda abaarta iyo xoojinta dadaalada gurmadka. Inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, wafdiga guddoomiyaha waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda Galmudug iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka si loo dardargeliyo taageerada la gaarsiinayo dadka ay abaartu saameysay. Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.